Ka baxay Muqdisho aan jeclahay, magaaladaan wax ku bartay, cilmiga ku bartay, Qur-aanka ku bartay, magaaladii aan iskuullada ku bartay, magaaladii aan jaamacadda uga baxay waa jeclahay. I love it. Xaq bayna igu leedahay, waana dhulkayga hooyo, shanta Soomaaliyan hooyadeed ayada ah. Walaalayaal, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuuna faray cadaalad. Cadaalad baa Rabbulcaalamiinna faray. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Ay laa yaxmilannakum bugdu qawmin, qof aad nacab tahay aysan kugu xambaarin in aadan cadaalad samayn ba la yidhi subxaanahu wa tacaala. Hebel baan nabcahay, ree hebel baan nabcahay darteed cadaalad xumayaysan kugu xambaarin. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa aqrabu liltaqwa, taasaa u dhow Alla ka cabsiga. Bal Ilaahay wuxuu leeyahy: walow calaa anfusikum, naftaada may ahaato, cadaalad ka samee. Markaad gar daran tahay, markaad qalloocan tahay, markaad lexsan tahay, hadal: waa gardarnay yaa muslimiin, waan gafay, waa laga gar leeyahay. Taasaa Ilaahay hortiisa ku anfacaysa. Maalintaad hoggaamiye tahay oo dadku ku doortaan oo qaa'ida tahay, ila labaa lagu qabsadaa, ama xoog baa lagu qabsadaa imaarada iyo maamulka iyo talada iyo xukunka, bilghalaba xoog ama bilikhtiyaar in lagu doorto. Labadaasaa xukun lagu qabsadaa, xoog iyo in lagu doorto. Labadaas ninkii ku qabsadayna waajib waxaa in la adeeco, waxaa waajiba in la adeeco ninkii xoog ku qabsada iyo ninkii doorasho ku qabsada, labadaba in la adeeca waajiba. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, maantay waxaan ka hadlayo waxa weeyaan coronavirus ayaa dhacay, COVID-19 baa dhacay. COVID-19 mashruuc ah baa la sameeyey dalkeenna hooyo. Mashruuca COVID-19, guddiga COVID-19 ayaa la sameeyey. Sanduuq dhaqaalaa loo sameeyey COVID-19. Ogsoonow, ogsoonow, musuq maasuqu waa xaaraan, waana dulmi, waa xaraam, xaraam, xaraam. Dadkaan dhimanaya masaakiinta ah waxooda in la dhaco xaaraam weeyaan. Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, salkaasaan ka salaamay. Ra'iisul wasaarahana halkaasaan ka salaamay. Su-aasha noo taalla caawa waxa weeyaan, Cabdulaahi Xaashi Cali, agaasimihii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, maxaa lagu xiray? Yaa xiray? 28 maalmood yuu ku xidhan yahay saldhigga booliska Xamarweyne. Maxkamad ma jirto, maxkamad ma jirto. Saddex jeer baa dib loo dhigayaa Soomaaliya maxkamaddiisii. Waa agaasimihii caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliya, agaasimihii caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa xidhan yahay, shaqadiina waa laga qaaday. Maxaa lagu xiray? Booskii COVID-19 waxaa la wareegay Yaxye Cali Haraare Almurursadiyi, Almurursadiyi yaa booskii la wareegay. Waxaan isbarbardhigaynaa, Soomaaliyay, labadaa nin tacliintooda, aqoontooda, experiencigooda iyo hawsha ay hadda hayaan baan isbarbar dhigaynaa. Cabdulaahi Xaashi Cali Al Mariixaniy Talyaaniga ayuu wax ku soo bartay, waa medical dhakhtarnimo. 7 years, 7 years. Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha geeyey. 7 years yuu Talyaaniga wax ku soo bartay. Faransa wuxuu wax ku soo bartay oo caafimaadka ah 3 years oo takhasusa. 3 years waa general medical.
Waa ninka isbitaalladii aad aragteen soo celiyey. Martiiniba ma kii kalaa, ma kii kalaa, caafimaadkii Soomaaliya si fiican uga shaqeeyey. Waa raggii ay wax isla soo barteen Doctor Shaafici, waad maqasheen soo maaha? Dhaktarka waxqala ee almarixaaniyiga ee caanka ah ee sharafta badan ee biladii la siiyey Soomaaliya biladeedii qaaday oo qaaday oo qaaday oo burooyinka Yurub aan lagu xallin waayey, reer Yurub kuwii lagu xallin waayey loo diro, meel kasta wixii lagu xallin waayey loo diro qalliina. Doctor Shaafici al reer Siyaad Ugaasiyi al reer Didi. Nimankaas waxaa laloo dahaa dhakhtarka caalamiga Doctor Moxamed Cabdullaahi Xaaji Dabcsar oo walaalkay oo isaguna cardiologist koo takhasusay wadnaha oo Talyaaniga wax ku bartay oo hadda reer Ingiriis ah. Waa rag fara badan. Qaxootinimadii Mareexaan tacliim buu ka helay. Jaamacadda halkan 1000 arday baa ku jirta. Magaaladan reecabda waa badan, 1000 students intaasna laga dheefo waxbarasho, 1000 students oo Soomaali weyna ayaguna u badan yihiin. Ilaahu gaalnimada ka ilaali. In badanna waa socotay. Ilaahu noo ilaali intii hartay. Okay, Cumar Cabdullaahi Xaashi Cali ninkaas waa xiran yahay. Waxaa booskii caawa fadhiya Yaxya Cali Haraari Almurursadiyi, Almurursadiyi ayaa fadhiya booskii. Ninkiina xarig buu ku jiraa. Saadiq John dhub ku siiyey. Laa xawla walaa quwata ila billah. Yaxya Cali waa tagsiile, Almurursadiy, tagsiile London ka tegay, tagsiile, taxi driver, taxi driver, tagsiile, tagsiile ujra baa carabiga lagu dhahaa. America Uber, Uber taxi, Uber waa la casriyey. Call, "Hello, I would like, will you please, I need to go, tell me the address." That, yeah, wait 10 minutes, I'll be there. Taxi, taxi driver ayaa caawa haysta booskii. Ninkaas waa ninkii Galmudug loo magacaabay, ayadana gal nus gal xaaraan qarashkii iyo lacagta ku baxaysay ninkii daadihinayay weeye. Caagadda biyaha aana siisanahayay $10 wax ku dhow. Qarashkaasaa baxay, kaasaa baxay, 10 milyanaa baxday. Caagad biyo ah intaasoo dollar bay joogtaa ninkii dhihi jiray weeye. Ninkaas oo Uganda guri ka dhistay, sida warku igu soo gaaraya, fatabayanu, Turkigana guri weyn ka dhistay. Ninkii baa ku habsaday hab. Ninkan dhakhtarka warkusu igu soo gaaray xaal lagu qabsaday. Waxaa jira isbitaal dowladda Turkigu ay dhistay. Waa hubsanaynaa, fatabayanuu. Waa warka xalka warkaana haya wey. Xagga kale warkay siiya idinkuna, fatabayanu baa la yidhi. Anugu idin laakiin waa war kale soo gaarsiiyey. Isbitaal Turkigu dhisay oo dowladda Soomaaliya u dhisay baa jira. Isbitaalkii private yaa hay-ad ka dhigtay Turkiya, ay Turki baa hayay, private baa laga dhigay. Waa isku isbitaal loogu talagay ummadda Soomaaliyeed, private. Ninkaana caawa haya Yaxya Cali. Ninkan wuxuu yidhi ha la soo wareejiyo. Ninkan reer Faaraxwaasa wey, reer Xaaji Masalena waa taqaanaan. Siyaad Barraa xari ku riday dhub. Niman gabadan ma ahan. Isbitaalkan ha la soo wareejiyuu yidhi. Sida ay soo gaartay waa ummadda Soomaaliyeed baa iskale, waana caam, waana wax guud, privatena ma ahan. Waana diiday sida ay soo gaartay ninkaas in arrintaasi luqluq la geliyo. Soo dhiiba buu yidhi, isbitaalkan ummadda Soomaaliyeed baa loo dhisay, keena buu yidhi. Dhub baa lagu siiyey.
Annaga ninkaas 28 maalmood buu Soomaaliya mudduu xiran yahay, Xamar weynuu ku xiran yahay, maxkamad lama keenin. Booskiina Almuruursadiyi, tagsiile Almuruursadiyi baa ku fadhiistay. Hub hub hub. War Mursada, Murursada, ittaqi illaaha tabaaraka wa tacaala. Warkaan hadduu run yahay, wayaa Muruursadee, ittaqi illaah. Sharaftaa wax walba ka fiican. Meel walba ka dhakow, meel walba ka soo jeed, meel walba adigu ka liglignow, xafiis walba adigu fadhi. War ittaqu Allah, dadka badbaadiyo, dalka badbaadiya. Ceebtuna Farmaajoha raacdo. Almiskiin alladii yatacashaa bidigir. Ceebtii Mareexaan, ceebtii Farmaajo, ceebtii bahalkii. Nimanyaa meesha naga saxaniyo, nimanyaal waxaan la boobaya naga daayi. Hore NGO-yada naga daayi, war musuq maasuqa naga daayi, war xukunka haya oo dharga, laakiin shaqada qaad, laakiin ummadda badbaadiy. War ummadda badbaadiy. War ittaqu Allah, ittaqu Allah, ittaqu Allah, ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala. Waxyaalo badan baanaan soo bandhigaynin. Marwada madaxweynuhu ayadu shuqul kuma lahan, saan ogahay, shuqul kuma lahan hawshaan. Marka dad yahow, ninkan aqoon-yahanka maxkamad keena. Hadduu lacag xaday noo caddeeya. Ilaa war baa annagiina soo gaaray. Hadduu lacag xaday war noo sheega. War hadduu wax dhacay sheega. Agaasimihii wasaaradda caafimaadka, war isbitaalkan private ma ahan buu yidhi, waa mulkiga ummadda Soomaaliyeed. Waana niman runta Siyaad Barre u sheegi jiray. Ree Xaaji Masalle ma taqaanaan? Yaa Siyaad Barre, ittaqillaah bay dhihi jireen. Soo Cumar Xaaji maa ninkii yidhi, adeer, aniga caafimaadka la iisoo tababaray, inaan wax dilo iyo gaashaandhig la iima tababarin. Saasuu ku yidhi Siyaad Barre. Dhub buu ku siiyey adeerkay Siyaad Barre, Allah yarxamu. Waa qabtamayna, runtaasu sheegaynaa. Haye, marka niman yahow, ummadda ha loo naxariisto. Ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala. Ninkan agaasimaha annagu warkiisa baan rabnaa. Ninkan ma waxbuu xaday? Ma waxbuu lunsaday? Ma waxbuu dilay? Ma waxbuu isdaba mariyey? Ornaya noo caddeeya runta. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyo, ha qarinina, ha qarinina. Difaaci mayno, wallaahi baanaan difaacayn. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa baa Ilaah yidhi. Tuuga gacanta ka gooya Alla yidhi subxaana wa tacaala. Faqtacuu aydiyahumaa. Waryaa Cabdulyare, xurmee madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Cabdulyare, please, please. Farmaajo meeshaan kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dulmi dhacay. Dulmi kastoo dhacana halkaan baan keenaynaa. Arrintaas Soomaaliyey ma jirtaa mise ma jirto? Fatabayanuu baa Alla yidhi subxaana wa tacala. Hubsada. Yaxye Cali Haraare, tagsiile Ingiriiska ka tegey, ayaa lagu wareejiyey qaybtii coronavirus, maaliyaddii coronavirus. Ninkan maskiinka ah oo yidhi, war naga daaya, war keena maamaalka, war isbitaalkan keena, war soo wareejiyana dhub. Intaasaan haynaa annagu. Waxaan ka sugaynaa jawaab wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, maxkamadda sare, ta hoose. Ninkan dhakhtarka 10 years, 10 years, 7 years Italy, 3 years France, tacliin ah haysta, ka soo tegay qurbe, dalkiisa yimid. Saaxiibkiisna waxaa laga sheegay inuu cararo Garowa ka furtay isbitaal. War aqoon-yahanka haddaan la aruurin, mamooryaan baa la keenaya carrada. Niman yahow, muxuu yahay tagsiile? Tagsiile muxuu caafimaad ka yaqaanaa? Tagsiile, tagsiile, taxi driver. No, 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 something is wrong. Waxbaa khaldan meeshaan. Meesha dhuuni baa yaalla, meesha anfac baa yaalla. Ninkan deg dega looga qaado meesha. Ninkan leeyahay guryuhu ka dhistay Uganda, laba guri, gurina Uganda, gurina Turkiga.
Ninkan waxbuu xaaranayaa, ninkan hortaana nalka hor dhaqaaji tagsiilaha ah oo hadda Galmudug joogay, caagada biyaha $10 malaa ay wax ku dhow siisan jiray. Xaggay ku baxday, xaggay ku baxday, dhrrq dhrrq dhrrq, tuuganimo harkii cada, harki cada. War waxaan hadday runtahay naga kaxeeya waxaa niyaho oo keena dad kale oo xalaal jareer keena meesha. Subxaanaka yaa cadiim. Subxa codka, the voice of the voiceless. Adeer, nin maskiin oo god ku jiraa loo hilinaya halka kan xaq darra lagu xiray sidayna soo gaartay. Haddii xaq lagu haysto maxkamadda maa la keeno? Xaa dib loogu dhigaa oo dib loogu dhigaa oo dib loogu dhigaa? Nin maskiinana xabsi ugu jiraa xay tahay walaxdan harxawi xaa jira, xaa jira. Mid waxuu ii soo qoray Hawiye tagsiila ah baa dhaaba Mareexaan doctora. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal waxaan ka warran. Wuxuu soo qoray Naasir, wuxuu soo qoray waa khalad wallahi. War dhakhtar baan ku yidhi, dhakhtar 10 years, 10 years intoo kaloo experience ana leh yaa laga qaada, tagsiilana waa loo dhiibayaa. Bal adu ka war, maxkamadna lama keenaya, xabsuu ku jiraya, igu jiraya. Ruuxaas cadaalad miyaa Soomaaliya? 24 hours ka badan adduunka kan lama arkin, la arag, one day one night. War ninku hadduu wax xaday noo sheega, waxbaanaan ogeyne. War ninku hadduu wax xaday waa dhici kartaa, ninku inuu wax xadee, inuu maal lunsadaa dhici kartee. War wax runa noo sheega. Walaalayaal, cadaaladda dadka deeqda. Ninkan xilligii Xasan Sheekh Maxamuud baa la keenay. I don't know haddii wax kale ay jiraan. Politics miyaa loo xiray? Ma urur buu ka tirsan yahay? Ma mucaarad buu ka tirsan yahay? Haddii wax loo xiray, taas ayada laftigeeda waa baab kale, macquul. Laakiin waxaa ninka kan muxuu xaday, muxuu lunsaday? Okay, ninkii qabiil caaya meesha waa ka baxaya haddii Ilahay gudmaayo. Mareexaanna ha caayin, Farmaajona ha caayin, meeshana ha ku caayin, qabiil kalena ha caayin. Cadaaladda ka hadal. Maxaa jira ninkaas? Maxaad warka haysaan? Doctoorka Caabud isbitaal waa fura. That's good idea, wax fiican weeye. Ninkaan iska xiran oo maxkamadna aan la keenayn, booskiina tagsiila la keenay. Maxaad warka haysaan yaa Soomaaliya Waddani? Mid baa waxay ii soo qoray dabacsanoo saabuuntaad cuntaa. Anigu ilaahay saabuuntaad cuntaa. Ninkaan reer Mudug weeye, yaabka yaabkiis. Bal adiga ka waran iyo reer Mudug baa markay saxaayayaanba waxay ku leeyihiin saabuuntaad cuntaa niyo. Saabuun ma cunaniyo, waa igu dambaabiniyo. Waxaan leenahay marka nimanyow, ninkaas aqoon-yahan waa lagu dagaalamaa maanta oo kale. Aqoon-yahan dadkeenna u baahan, weliba qurba joogga ee adduunya ka yimid ninka kan. Fiiri Doctor Shaafici, raggii iskuloodkaa wey soo u anfacay. Arka ninkan muxuu ku xiran yahay? Maxkamadaha la saaro, laska haysto oo boorey uu ku jiro sidii Muuse Biixi Coldoon oo kale iska xiranaya. Caqli maa niman yahow, caqli maa, caqli maaha ninkan, caqli maa waxaas, caqli maaha. Ninka dhakhtarka ah maxkamadda la keeno, ummadoo dhan halo horteeda lagu xukumo. Muxuu xaday? Muxuu dhacay? Muxuu boobay? Jawaabtaan idinka sugaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ninkaas waa xiran yahay, agaasimihii guud ee caafimaadka Cabdullaahi Xaashi Cali Almarixaaniy, oo 7 sano oo Talyaaniga ah waxbarasho kusoo qaatay oo general medicine, 13 sano oo Faransiiskana soo bartay. Xilligii Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo magacaabay. Isbitaallada ninkii dhisay wey, Martini iyo Banaadir iyo waa ninkii soo celiyey. Marka Marka Turki ayaa isbitaal dhisay, hay-ad baa adigu la wareegtay. Marka ninkii waa xiran yahay 28 cisho. Ninkaana wuxuu lagu xiray isbitaalkan Soomaali baa loo dhisay, Soomaaliya lagu soo wareejiyey. Marka dad private Soomaaliya booskiina waxaa la geeyaa dertaan Yaxya Cali yaa meeshii jooga. Marka joornaalkana waa lagu soo qoray ninka, joornaalkane waa lagu soo qoray. Hee, ninkan hadduu xiran yahay oo la xiray oo joornaalka lagu soo qoray, maxkamad keena. Marka Yaxya Cali oo tagsiila ana booskii in la keeno, isbitaalkii lagu wareejiyo oo tagsiila ah, Galmudugna lacagta qaabilsanaa qaybtaan adigu wax qarashka baxaya qaabilsanaa, caagadda biyaha intaasoo dollar ku sheegaya. Niyo warkaasa aniga soo gaaray. Ninkan xataa anigu ma hubo inuu Galmudug wax ka liqay, laakiin guri inuu ka dhistay Uganda iyo Turki, laba guri yaa durbe ii taalla halkan ii saaran oo warkay soo gaaray. Guddiga coronavirus ninka xukuma wey. Calaa kullin warkaasaan inku wareejiyey. Soomaali berritaan is waraysanaynaa. Asxaabtayda Murursadaha ay soo wacaysaa, warii keeni doonta. Soomaalida Muqdisho ayaa warii keeni doonta. Intaasaan leenahay. Nin tagsiila ah in maaragtay uu isaguna kor fuulo, nin aqoon-yahan aana in god lagu rido, cadaalad maaha. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani. Ilaahay baa cadaaladana faray. 28-na inuu iska xirnaado, yaa boolis ku jiro xabsi, maxkamadiisana dib lasaga dhigto, waxaa Soomaali ma qabato. Ninku hadduu tug yahayna keena bannaanka. Waxaasu galay, dembigaasu galay, waxaasu khiyaanay, waxaasu isdaba mariyey, intaasoo lacag u dhacay, intaasoo lacag u luunsaday, noo keena factski iyo proofski noo keena. Laakiin hadday tahay boos riixasho iyo wax la boobayo iyo wax la cunahayo iyo wax la liqayo, oran maaryaal musuq maasuqa naga daaya. Hor aawe hay-addii musuq maasuqa qaabilsanaya? Farmaajo aawe? Aawe adeer gacali, hay-addii musuq maasuqa aawe? Ya marka walaalayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. Agaasimihii caafimaadka ee dowladda Soomaaliya waa xiran yahay. Muxuu ku xiran yahay? Ha naloo sheego, ha naloo sheego. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meeshaan miskiinka alle qabiil ma yaqaano. Soomaaliya cageeda ku istaagtuu jecel yahay miskiinka alle. Ninkii qabiil rabow, aday ku taallaa, aday ku taallaa. Bari, koonfur bari, bugux, caasimadda, reebel reebel, kursi fadhi ha fadhin, miskiin, jareer, jilic, dir, Daarood kuma kala jecli. Igu dambaabi. Cadaalad baan rabnaa anagu. Saxan bariisana waan cunaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Koob shaah hadda waxaan cunay waa shurbad baan cabay, alxamdulilahi rabbil caalamiin, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahu daawo iiga dhig. Wallahi wataas shurbada kale cabay, alxamdulilah. Ilaahu daawo iiga dhig, idinkana daawo iiga dhig. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jawaab baan u baahannahay, isoo waca arrintaas, jawaabteedina waan ka rabaa. Almursadii dhinaciinana inaan dhegeystaan rabaa, jawaab deg dega ayaan ka rabaa Saadiq John iyo dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.